Waa maalmahaynu ugu fiican nahay, maalmahaynu jaamacadaha ka qalin jabinaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dhalinyarta maanta ka baxday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo qaar diintooda dalkoodaba anfaca. Waxaad aragtaa waalidkiina maanta inta la mida waalida ee jaar tihiin oo eheli tihiin ood carruurtoodii u heli waayey awooday ku gaadhsiiya ilaa jaamacad. Kuwaa eega markaa Ilaah ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala, waalidkiina u mahadnaqa. Walaala, Ilaahay mahadda weeye. Anuu Burco waxaan u taagnaa, Burco saddex jeer baan Burco imi. Waxaan imi 88-kii baan imi bishii March, Mayna waa tii ay SM soo gashay. Bishaan imi March, magaalada Burco dhexdeedoo dhan waxaa jiray kantaroolaa jiray, nabadgelyo security aa jirtay. Waxaana na soo dhoweeyey ninkii Cadceed la odhan jiray, Cadceed Xasan Garweyne wada socono, ilaa naxariistay. Xasan Garweyne la foqay, wuxuu yidhi: "Anuu Xasan oo beeshiina waa soo dhoweeyaa," buu yidhi. Beeshiina waxay horta meeshaas waad ogeedo markaa waa kilayna haystee. Haddana waxaan imi 94-kii, 95-kii Burco. Waxaan idhi khali ah oo dagaalkii sokeeyo badhna u guureen Yaroowey, badhna u guureen Ood Weyne ayaan imi. Haddana waxaa dhacday 98-kii, 89-kii, markii aanu jaamacadda furinay Camuud, Burco iskuul may lahayn. Markaasuun bay ahayd dagaalkii sokeeyo dhammaaday. Maxamed Xuseen meeyarkii markaa ayaa bilaabay iskuulkii horreeyey, Ilaah khayr ha siiye. Annagu markaa annagoo jaaliyadda Finland ah oo guddoomiyaha Finland ah, taswiiro waan hayaaye, waxaan soo qaadnay ruqsad aan dadka macaawino ku weydiisano. Annaga iyo carruurtiyadiibaa magaalada Helsinki lahaa heer Burco Schools. Halkaasaanu ka soo gurnay, magaranaysaa, ee qaadhaankii iskuulkaa lagu dhisiyey. Maantana Ilaahay mahad weeye subxaana wa tacaala Burcoo jaamacad yeelatay oo jaamacada yeelatay, mid qura mahae jaamacada yeelatay, waa Ilaahay mahadihi. Iyana waa ilaa waxay socotaa jaamacadihii ilaa Caynabay socdaan oo waxay u fidayaan sidii garanwaaga ayay u fidayaan. Ilaahay mahadi weeye. Laakiin waxay naga maqan iskuulladii farsamada inaga maqan. Annagu xusbi ahaan barnaamijkan berigii ku doodinay saddexdee musharax een soo bandhignay aniga wuxuu ahaa inaan xoogga saarno 15% budgetka Somaliland aanu gelino caafimaadka, 17-na aan gelino waxbarashada, 10-na aan gelino kabka dhaqaalayaasha waddooyinka iyo eerboorada. Waxaanu diyaarganay annagu inuu 75%-na ardaydu markay soo baxda ee galaan technical schools, 25-na ay jaamacadaha galaan ayaan saasaan qorsheynay. Waxaanu qorsheynay inaan reerkii saddex hablood, laba hablood wax ka badan jaamacadda geeya inay dowladdu kabto ayaanu qorsheynay. Waa qorshayaasheegay. Maanta waan arko, waxaan naxay marka kabayaasha laga sheekaynayo. Waxaan ku soo farxay waddadii koridoorkii Berbera kalejo oo dhammaanaya, oo bahalkaa dagaalkii nagu kala dhex galay markii la seexiyey, annagiyo niman wasiir ah oo is hor taagnaa bayska Berbera dhalay koridoorka. Anoo ku farxayba haddana waxaan ka soo baxay Berbera oo Burcaaniba waxaan arkay tii Sheekh iyo isku xidhisay Berbera oo burbursan baan arkay, tii isku xidhisay Sheekh iyo Hargeys iyo Burco, tii waa tii laga sheekeeyey Laascaanood isku xidhisay xaggaasna. Waddooyinkeeniibaa iska daa qaar aan sameynay, kuwii aynu dowladdii Soomaaliya ka cabay ayaa barbaray. 31 sanana waynu tirsanaynaa inta dowladnimo aynu ahayn. Marka waa in la isweydiiyo, la yidhahaa: war maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsanaaday, maxaa ictiraaf inaga joogo? Sidayn magaalada Burco ugu hadalay.
Aynu nidhi waa la soo noqonnay, dib baan umaynu xisaabtamin. Xisaabta baa loo baahan yahay la xisaabtamo, oo waxaya lesson learning, wixii kaa qaldan waa laga faa'iidaystaa, aan saxnaa wax inaga xun. Store baynu samaysanay si adag adag looga hor yimi markii la baaskarinayay Cigaal. Distoorkii waxaynu ku shaqaynay 21 sannadood, waynu aragnay mugdi badanoo ku jira, kamaynu hadal oo reform kamaynu sheegin. Hadduu qof jabad uu soo dego, jabadka uu hagaajistaayo, waa la dhisaa meesha laga guuray inuu jabadkii Cigaalun baynu fadhinaa. Murankan maanta taagan baan ku soo noqo walaalayaal. Horta annaga iyo Muuse dee saaxiib baanu hayno, labadii annagoo dhalinyaro ah yaanu shaqada ka bilownay meesha layaa Baydhaba. Isna wuxuu ahaa saraakiishii reer waqooyiga halkaa lagu soo daadiyey, annaga waxaan ahaa isku dawihii injineerka ee gobollada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Wax colaadan saaxiib baan inkastaan u qayili jirin isagu, oo waxyaalaha ka maqba waxa weeye qayl la'aantaa berigii moogtay. Hadduu beriga qayl lahaa, social buu ahaan lahaa. Haddana de waxaan ahayn niman isku xidhan baanu ahayn. Markii dambena waxaan ahayn laba nin oo mucaarid baan ahayn ilaa laba iyo ilaa de iyagu ay 2016kii ay heleen doorashada. Xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Waxaan isku haynaa waddanka inoo hagaaji, haynaga xumaynin, sharciga inoo ilaali, ayuu horta isku haysanaaye. Cadaawad noo dhaxaysa iyo xumaan noo dhexaysa ma jirto. Taa horta ogaada. Wax noo anigu had iyo gooraan waxaan iskaga hormaa dalka, maslaxadda dalka, ummadda ciddii xumaysuumaan la hadlaa oo ka jooji. Hadda guurtii waa ila col, maxay igula colooday? Waar sharci kuma fadhidaan, 29 sanaa jirtaan ee sharci kuma fadhidaan. Baarlamaankii hore waa ila col, wuxuu ila col yahay, waar de waa muddo dhaafteen ee hala qabta doorasho. Marka waa aragteenoo aflagaadada igu dhacda waa aragtaan had iyo goora. Weli qof aan isku qabsanay shaksi ma jiro. War waxaan hay naga xumaynina ayaa hortaa dhibaatada ii keentay waxaa. Haddaba Muuse maalinta wuxuu yidhi hooyaday waxay tidhi buu yidhi, anna habarirtay waxay tidhi. Haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaada hooyade inaa habarirtay ay tidhi. Waxa weeye dalka waxa u baahan nahay in wada tashi iyo sharci lagu soco loo baahan yahay. Sharci wixii igu dhacay waad maqlayseen maalintii la weyto. Laba jaamacadood baa laiga aflagaadeynaya, laakiin uma jawaabaanu. Shisheeyaha libaax ku ahay. Saaxiibyada gudaha waan ka socdaa, ka soco ma idhahaa. Qof wax tolan qushigii qushii ku dhaaba la waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala haniya jabina, tacliimaa barateen, khayr baa inoo soo socda. Waxaan soo maray shalayto halkii free zonekii baan soo maray, DP World. Free zoneka iyo Maraykanka iyo ictiraafku wuxuu ku imanayaa inagoo gudaheena hagaajina gudaheena. Haddaa laakiin gudaheena aynu yooyoota la arko, cidna inoo imani mayso. Waqtan xaadirkana aad iyo aad baan idinka xubnahay, aad iyo aad. Maanta dadkeenu maalin lagu dul murmo ma aha, waa maalin aad iyo aad dadkeena u liitaan baa weeye. Dhibaatooyin badan jirta weeye. Shidaalkii baa kacay, waxaa kacay layrkii baa kacay, maceeshadii baa kacay, suuqii baa gubtay, abaartii baa jirta. Adduunka oo dhan TV aad aragtaaba abaarta Soomaaliya iyo mucaaluusha ku soo socota ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye in waxaa aan ka wada tashanaa, garbaha la isqabsadaa, sidii dadkeena dhibaatooyinka u yaalahay qorshaynu kaga bixi laheen inna waxa weeye laga wada tashadaa baa weeye. Ee ma aha inaynu shacbigeena maalin kastaba Faysalo waxa iyo waxaa iscayno ma aha. Hada joojaa leeyahay. Wasiirada saaxiibya halkan ii fadhiyo, qaaran saaxiibnayaa jiro, ma doonaya maanta inay saaxiibyahay aflagaadeeyaane. Hadalka intaasna ku dhammaynayaayo waana noqonayaa walaalayaal. Hambalyo, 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 hambalyo.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
ما شاء الله. صح. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.